بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين. Anigu wixii aan odhan lahaa waxaa iga dhammaystay ama aan waxba reebin Korneyl Aadan Xirsi oo ka hadlay dhibka ka jira gobollada Jubbooyinka si guud, si gaar ahaaneedna Jubbada Hoose, khaasatan degmada Hoosingow. Wax kale oon kaga noqdo ma leh, laakiin laba qodob baan ku soo koobaya hadalkayga. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawacana Allah u booga dhayo. Dadka Ilaahay baa abuurtay. Ilaahay markuu abuurtay raxmaddiisa isagaa qaybiya. Allahu yaqsimu bayna alcibaadi bilcadli. Ilahay cadaalad buu dadka wax ugu qaybiya, cidna ma dulmo. Waxaan marka ka rabaa labada qodob ay ku kooban yihiin. Hal qodob waa taariikh, hal qodobna waaqiciga maanta aan taagannahay weeye. Inkastoo uu korneylku ka hadlay, wax yar baan meel ka iftiiminayaa. Dadka Soomaaliyeed, axyaa wadani waryaha Soomaali ahay, hayaay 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 ka kacay baan leenahay. Nabi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, yaa raaximu yarxamuhum araxmaan, man laa yarxamu nnaasa laa yarxamu allah. Axaadiistu way badan yihiin. Waxaan kitaabada Ilaahay ku haynaa ninku hadduu adduunyada inta uu joogo Ilaahay caabudo, shantiisa wakti tukado, soomo oo salaado, xajka tukado, daqiiqaduusan Ilaahay caasiyin, ruux bini aadamana wax dhiba uusan u geysanin, hadduusan ruux bini aadama u naxariisan, galaas biyaa uusan siinin, naxariista Ilaahay ma carfinayo. La yushamu riixa aljannati masiirata 500 caam. Laa yusham ma jannada carafteeda waxaa laga helaa 500 oo sano meel loo socdo, ninkaasi jannada carafteeda ma helayo. Limaada? Naxariista Ilaahay waxaa lagu xidhay inaan annagu isu naxariisano. Nimankaas milatariga gafuur culusta, saliibiga ah, qarbiga ah, cadowga ah, dadkaa ay tirtireen waa dadkeenni. Labada indhood way isku hurdaan baa layidhi, iyadoo inay xanuunsan tahay isha kale ma hurudo. Nabiguna wuxuu yidhi ummadda mu'miniintu waa hal jasad, hadday fari xanuunsato inta kalena waa la soo jeedaa habeenkii. Marka dadka sharafta leh, ixsaan kale ee Soomaaliyeed ee jahaliyadaha dibadda jira iyo kuwa gudaha jooga ee Ilaahay wax siiyey, waxaan ka codsanaynaa si Ilaahay noogu naxariisto oo cadowga Ilaahay nooga dulqaado oo Soomaaliya midnimadeeda Alla u soo celiyo, dadkaa in sida ugu dhaqsinyaha badan loogu gurmado oo nin walba wuxuu awoodi karo calaa qadri daaqa ay u gurmado, ay usoo gurmadaan. Intaa korneylkaa hortay sheegay waan ku celiyey. Midda kale ee taariikhda, milatariga dowladda gafuur culusta ee ina Jomo Kenyatta uu hogaamiyo waxay ku guul daraysatay national code dacwadii ahayd baddii Soomaaliya ee beenta ay ku sheeganaysay. Markay ogaatay inay baddii ku guul daraysatay, waxay samaysay tallaabadii ugu horreysay ay qaaday waxay ahayd inay baddii sumayso laba markab oo midibooyad yahay FTT 88 uu lambarkiisu ahaa, FTT 88 uu ahaa, oo midib ay labaduba booyada yihiin, intay sun ku soo xambaareen inay badda Soomaaliya ku shubaan, oo in ka badan 15,000 oo tan oo kalluunkii Soomaaliya tabadkii iyo taraaqadii iyo gaxashkii ka kooban iyo subayntii ay soo caariyaan, xeebta ka soo caariyaan. Tii labaad waxay ka bilaabeen bariga, waa tan 70-ka neef ee geela ah 15-kii bishan Maarjo, iyo 19 neef oo lo ah, 9 dameerood, laba ruux oo bashar ah, adhin cidima sheegaysa ay ku dileen 1-dii saqda dhexe. Dadka maalinkii wax dhaqaaqi kara ma jiro, habeenkiibaa xoolihii xaas bay noqdeen la waraabiyaa, ceelashiina waa biyo yareeyeen. Korneylkaa hortay sheegay, laakiin madaafiicda hubka uu ku diriro military markii la yidhaaho, haddii artillery la yidhaaho, haddii contra tank la yidhaaho, haddii anti aircraft la yidhaaho, haddii small arms la yidhaaho, wax loo reebay dadkaasi ma ayna jirin.
Laa tubqi walaa tadar, wax ay ka tageen ma jiro. Sidaa darteed waxaan leenahay Soomaaliyey, Ilaahay wuu nagu eeganayaa. Ilaahay nama dulminin inuu gafuur culus dhakada nala ka saaro oo ilmaha iyagii ay nagu horlayso. 2012-kii militariga gafuur culusta marka uu soo galay xuduudaha Jubbooyinka, magaalada Hoosingow 36 ruux oo 9 ay ciyaal ahaayeen ba hal habeen ku dishay. Sida kornaylkii iga horreeyeyba uu sheegay, taarget la beegsanayo isir safayn ku salaysan oo maleeshiyaadka muqawadiinta ee kalbusaydka waa militariga gafuur culustu ay hagayaan baa jiro oo militariga gafuur culusta lagu hagayo. Marka dhibkaas in Bujumbura iyo Kambaala iyo Nairobi naloo ka yimaado oo gabdhaha iyagii iyo hooyooyinkaya iyo wiilashayadii iyo aabbayowgana nalku hor gumaado, Ilaahay nama dulmin, annagaa kasbannay. Markaan isnacnay oo annagu iscadowsannay oon isu naxariisan weynay baa Ilaahay nagu salliday. Maanta fursad baan haysanaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay samaawaadka naga sarreeya, toddobada sameeye carshiga iyo kursiga isagaa sameeyey, toddobada ardana isagaa fidiyey, xaq buuna ku fidiyey, ruux uu iqtiraaceeda kaga daydana ma jirin. Maadaama koomka loo abuuray in laysu naxariisto oo raxmaddii Ilaahay lagu xiray inaan isu naxariisanno, Soomaali maanta waxaan u sheegayaa tuulada degmada Hoosingow iyo nawaaxigeeda 4 iyo 27 tuulaa hoos timaada. Haddii inta meeshaa degan ay baaba'aan, afar cadow baa dadkaa haysta: gafuur culus oo meel ka xasuuqaysa iyo maleeshiyaadkii horwaday, coronavirus, abaar iyo gaajo. Kiishka sokorta ah caawa Hoosingow wuxuu ka marayaa $56. Waad garan kartaa, lo iyo arina fursadda waa ka baxeen, waa haddii la helaba.
Waaba haddii la helo.
Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa, Ilaahayna aan u noqonno, walaalaheenna aan u gargaarno. Dhibka maanta na haysto sidaan uga bixi lahayn, af iyo adinna aan u midayn lahayn. Gafuur culus iyo xigmad baa waxay tiraa: samil kalbaka ya'kuluka, eygaaga cayiil ha ku cuno. Idaa taxarakat ilqandaratu qarnayha tadunnu annaha fiil. Bahasha baranbarada la yidhaaho ee suuliga ku jirta ee saxarada bini aadamka cunta, markay saxarada ka soo dharagto, intay suuliga gebiyadiisa ku istaagto bay geesaheeda dheerdheer isku hooshaa. Waxay isu malaynaysaa baa la yidhi, idaa taxarakat ilqandaratu qarnayha, labadeeda gees markay dhaqdhaqaajiso maroodi. In gafuur culus maanta ay maroodi noo noqoto waxaa noo keenay meesha aanu joogno, annagaa isdhignay. Walaalayaal, sidaan isaga dulqaadi lahayn oo hambada ka soo hadhay militariga gafuur culusta iyo maleeshiyaadka kalbusaydka ah iyo coronaviruska aan u badbaadin lahayn aan u istaagno, sidaan cadowga isaga dulqaadi lahaynna aan u istaagno. Soomaalidu waa wada Soomaali, dad baa af Soomaaliga ku hadla oon Soomaali u dhalanin, laakiin waxaan la hadlayaa anigu inta wax garanayso, inaan wax garanayn lama hadlo. Ilaahay baa yidhi, yacnaha akharuhum laa yacqiluun. Ilaahay baa yidhi intooda badan wax ma garanayaan. Waxaan la hadlahayaa inta caafimaadka qabta ee Soomaaliga ah, ee inta xanuunsan ee daa-urawaaska qabta lama hadlayo. Waxaan la hadlahayaa inta muwaadiniinta ah ee Soomaaliga ah ee wadaniyadda ku salaysan tahay baan la hadlahayaa. Ninka simsaarka ah ama aftarmuuslaha ah ama mujawidka ah lama hadlayo. Hayaay hayaay, Soomaaliya ka kacaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.